Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan idinkaga mahad celinayaa hawshaan baaxadda leh oo aad waddaan oo aad bilowdeen oo aad ku garab istaagteen ciidamada qaranka Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan kuwooda furmaha ku jiro oo dagaalka khawaarijta ku jira 40-ka saac, inaad adinkuna qaybtii aad lahaydeen aad ka qaadateen oo aad har iyo habeen u taagan tihiin inaad taakulayntii ku diyaarisaan xaruntan sharafta badan ee hooy uhil qaranka ee raashinka qalalan ee ka kooban, maxaa la yidhaahdaa, buskudka, timirta, malayga iyo waxa raashinkaas aadka iyo aadka muxuu ahaa u qiimo badan aad qaarkiinna dubtaan, qaarkiinna aad bacaysaan. Aan isleeyahay waa warshad wax ka soo baxay bay kasii fiican yihiin aan isleeyahay, maxaa yeelay warshaduhu ayagu waxbay maamcajileeyaan, laakiin midkan waa kii hooyadanada inoo samaysay, ee dheriganaga lagu sameeyey, ee birtaawadanada lagu sameeyey, ee lagu sameeyey, maxaa la yidhahdaa, muxuu ahaa, jikadanada lagu sameeyey. Aan u baahnayn in warshad iyo wax la mid ah aan ka sugno. Biyo sacbadaada loogu yaa loogu ambaxaa baa la yidhi. Sacbadiinna Ilaahay khayr ha idin siiyo baad ciidankiinna ku quudiseen. Ciidanka midka xabadda ridahayo iyo adinka oo, maxaa la yidhaahdaa, taakulaynahayo, maxaa la yidhaahdaa, isku ajir baa idin soconayo. Rasuulka calayhi salatu wasalaam wuxuu ka taariikheeyey nimankan khawaarijta ah iyo foolxumada iyo mataqaanaa iyo waxa ay leeyihiin. Wuxuu yidhi, muxuu ahaa, qofkii dilana jannaduu galahayaa, qofkii dilana jannaduu galahayaa. Macnaheedu waxaa weeye kan xabad ridahayo dilahayo iyo kan quudinahayo isku ajir weeyaan yaan leeyahay. Tusaalooyinkii madaxweynaha iyo tusaalooyinkii ra'iisul wasaaraha iyo tusaalooyinkii, maxaa la yidhaha, hay'adaha amniga, adinkoo ka ambaqaadahayo hooyo uhil qaranka aad samayseen, guud ahaan dowladda Soomaaliya Ilaahay mahad buu idin, muxuu ahaa, idinka sii gaarsiiyo. Dowladda Soomaaliya mahad bay idinkaga haysaa. Horena waxaa loo yidhi askarigu ma dagaalami karo, xabadna ma ridi karo haddaanun gabdhuhu daba soconin oo aynan biyaha ka dawoodin oo aan buskutka ka dawoodin oo, maxaa la yidhaahdaa, caanaha ay ka dawoodin oo aynan, muxuu ahaa, daba soconin. Askarigu ma dhiiranhayo. Maxaa yeelay, maxaa la yidhaahdaa, dhiirigelinta koowaad waa gabdhaha weeye. Askarigu wuxuu dhiiranayaa markay gabadhiisa la daba taagan tahay biyaha, markay la daba taagan tahay caanaha, markay la daba taagan tahay buskutka, markay la daba taagan tahay alaaska. Intaba waxaa weeye wuu iska dhicinhayaa cadowga khawaarijta la yidhahdana, waa sii taagdaraysanayaa, waa sii gabaldhacsanayaa. Waad ogtihiin oo Celeer iyo meesha la yidhahda idinkaaba, muxuu ahaa, geeyey wejiga hore. Wejiga labaadna, muxuu ahaa, Buulxaaji safarkii ra'iisul wasaaraha ayaan, muxuu ahaa, yaan ka mid ahayn. Waa yaabnay, maxaa la yidhahdaa, marka aan diyuuradda ka degnay raashinka saaran waxaad u malaysaa in markab laga soo dejiyey. Aad bay ciidamada ugu farxeen. Amine Kayf baa la socotay oo wakiil idinka ahayd oo salaanta idinka gaarsiisay, maxaa la yidhahdaa, Jubbaland madaxweynaheedii iyo, maxaa la yidhahdaa, iyo ciidamadeedii iyo, maxaa la yidhahdaa, ilaa iyo furuntii Buulxaaji tagtay. Kuwa aad sheegteen oo idinla soo hadlaya iyo kuwa xagga jira intaba waxay diyaar u yihiin mar mataqaanaa mahadcelintiinna iyo isgarab istaaggiinna iyo mar walba iyo heegan, muxuu ahay, ugu jiraan. Waxaan, muxuu ahaa, idinku ducaynayaa ajirna Ilahay idinka siiya. Aan, muxuu ahaa, Ilaahay ka baryahayaa hawshaan baaxadda leh ee aad u soo jeedaan, aad u malayso meeshaan baqaaradii WFP aad u malayso oo aad u malayso, maxaa la yidhahdaa, in, maxaa la yidhahdaa, baqaaradii waaweynaa inji la dhihi jiray iyo ADC iyo aad u malayso oo aad samayseen, wax aad loogu farxo weeye, wax dhiirigelin u baahan weeye. Muxuu ahaa, ummaddii, muxuu ahaa, ciidamadii baa, muxuu ahaa, wada dhiirigelahaya saad u samayseen. Ciidamada furunta jira, ama Galmudug ha jiraan ama Hirshabelle ha jiraan ama Jubbaland ha jiraan ama Koonfur Galbeed iyo meelaha kale howlgallada aan ka bilaabi doona iyo, muxuu ahaa, ha jiraane, saad u garab istaagteen. Waxaan kaloon rabaa inaad idinkan u garab istaagtaan dardargelinta gobolka Banaadir oo aad ka soo jeedaan, ciidamadiisa xasilinta oo howlo muhiim ah ku talabsan doona dhowaan iyo, muxuu ahaa, dharbaaxo adag la beegsan doona nimankii wasaqda ahaa ee isku dayahayay in, maxaa la yidhaahdaa, ay gabdhaha iyo ilmaha iyo noo soo dabamaraan. Markii kor lagu dharbaaxay inaad ayaguna garab istaagi doontaanna waa idinka rajaynayaa. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Inaan mar walba idin garab istaagno, idin dharagelinana diyaar baan u nahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.